War soo dhawaada Facebookkayga, kheyrta ku xiran iyo YouTube-kayga, soo dhawaada saaxiib. Yaa arrin yar baa idinla wadaagayaa. Sawiradan aa ujeedaa meesha aan idin soo saaray baa waxaa ka dhalatay falcelin weyn Facebook ha dhihin, YouTube-ka ha dhihin, TikTok ha dhihin, dee meel walbo. Falcelintaa maxay tahay marka? Waa wiilkaasoo salaada ku tukanayo meel biyaa oo xaafado ahayd oo ninkaanu guri oo uu deganaa jiray oo waxay noqotay war caadiya ama webi camale bay noqotay. Ninkaanu meesha sababta uu gurigiis u joogo, dadka dhan ay ugu qaxeen oo cidlada u joogo, mataqaanaa? Horta salaadiisa buu tukanayaa, laba kursi oo isku aadsaday, maasha Allah. Salaadiisa buu meesha ku tukanayaa, alxamdulilah. Wax salaada ka fiican adduunka Ilaah ma jiraan. Sirta meesha ku jirto iyo meesha sababta oo dadka isna joogin oo keligiis u joogo oo dadka dhan ka qaxeen baa idinla wadaagayaa. Marka yaa videoga like saara, isa share gareeya. Waa 1 daqiiqo oo keliya ama 3 daqiiqa la jooga ama 4 daqiiqo, halaas buu video ku egyahaaba. Marka arrinta baa idinla wadaagayaa sababta marka ninkan inuu meeshaas ku tukado dadka dhan ka qaxeen ku kalafto inuu joogo. Mataqaanaa, Soomaalida waa one chance one go. Ninkan gurigiisa hadduu ka tago oo familki la guuro oo familka meeshii degaan oo la dego, yaa guryihiisa waa la goranayaa, jiingadaha ku jiro waa la baxsanayaa. Xaalaha ii sheeg, jiingadaba jiingada ka qurxoon tahay oo laa way cusub tahay baa la fuqsanayaa. Ayadoo roob ummad meelasha u kala guureen, hantidiisa nin walba hantidiisa uu ilaashanayaa. Yah, ninkaa hantidiisa buu ilaashanayaa. Xoolaha ku dhima maqasho oo ficilo weeye. Wiilka xoolihiisa wuu ku dhimanaya, salaadiisana waa tukanaya, xoolihiisana waa ilaashanayaa, because jinkadan lacag kasoo baxshay, gurigan waa la fuqfuqsanayaa. Dad baa intay fuqfuqsadaan dhowti marka lasoo laabto oo meel dhigtaan, dhowti marka lasoo laabto bay dhisanayaa. Ninkaana gurigiisoo faaruq aho meel walba ka fuqsan buu u imaanayaa. Yaa kaa fuqsaday? Yaa u sheeganaysaa? Waa cidna xoolihiisoo ku dhimanayaa. Marka Soomaaliya haasaa ka jirto.